Xilligii Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noolow ama xilligaa noolow, labadaa kee dooran? Haweenka midda madow iyo midda cad tee danaysa? Burnaani caatana?
Dheer, dheer.
Haweeney wax baratay iyo mid jaahil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, ku soo dhowaada muuqaalka kan oo laygu labeeyo. Yaa igu heliya?
Xasan Sooya, maskiinka.
Xasan Sooya, miskiinka Ilaahay.
Saas waay.
Faqiirka Ilaahay u baahnaa.
Hey.
Aan cid kale u baahnayn.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Horta aad aan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee saacadaha qaatay.
Thank you, ustaadi.
Dadka qaar waxay dhahaan kulan xasaasiya siyaasiyiintu qaato, albaabadu xiran yihiin, saxaafaduna gobojoog dibadjoog ka tahay, sidii kale waaye.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah in aan igala soo muuqatid Badbaada Channel markii ugu horeysay.
Runtii Aniguna sharaf ay tahay.
Kusoo dhawow.
Runtii channel aan aad iyo aad u ixtiraamo.
Maasha Allah.
Channel aan ku xiranahay.
Maasha Allah.
Channel aan jeclahay. Programmada aad soo gudbisan, ustaadi, aad kaaga mahad celinaya.
Maasha Allah, aad iyo maasha
Dadka kugu xirana waa dad garasha leh. Sababtu waxay tahay, been kuma sheegaayo, waxyaabaha adigu aad soo gudbiso iyo dadka adiga kula mid ah waa waxyaabihii mudnaa in la soo gudbiyo lana dhiirigeliyo.
Aad ugu mahadsan.
Ustaad, aad ugu mahadsantahay adina sidaa cilmiyan iyo markaa caqliyan dadka aad ugu faa'iideyso.
Maasha Allah, aad ugu mahadsantahay hadalka wanaagsan. Alkalimatu tayiba sadaqa la yidhahdaa, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Aad ugu mahadsan tahay. Hor su-aasha intaan su-aalaha ku weydiinaya aan u gudbin.
Haye.
Badbaado marka kuugu horreysay ma xasuusta sanadka ama waqtiga?
Oo aan daawado oo aan ku xirmo? Waa xasuustaa.
Barnaamij nooceesa aad maalintaas Barato, ku aragtay?
Aan ku doortay.
Waad is leedahay muuqaal saas ama mawduuc saas?
Ha. Waxaa horta barnaamijkan xasuustaa waxaa ka hadlaysay riyooyinka nooca markaa la kulanto.
Cajaa'ib, dadkoo dhan waa riyoodaan, riyada waa raadiya. Haye.
Waxyaabahaas oo tusaale u tahay.
Maasha Allah.
Cajiibay ila ahayd marka thumbnailka waxaan ka arkay in wax xigmad leh meesha ay ku jiraan.
Maasha Allah.
Waa ku dhuftay, aadaan kuu dhageystay, waa kaa faa'iidaystay. Marka markaan kaa faa'iidaystay, qofka hadda moogtahay markaa ka faa'iido isagana waa loo faa'iideeyaa. Wixii markaas aa awooday waxay ahayd inaan subscribe kuu saaro, like-na aan kuu saaro.
Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Aad ugu
Marka saaxiibadaadan ka mid noqday, aadaan kugu xirnaa. Waagaana anu ma ahayn qof youtuber.
Howlahan kumaada jirin.
Kuma jirin. Marka howlahii kale gaarka.
Howlaha ku gaarka Masha Allah.
Marka aad aad iyo aad u mahadsantay, ustaad.
Mahadsantaha adigana. Horta Xasan Soya marka YouTube-kaada la fiiriyana Soya Films ayaan ku qoran. Laakiin magacaada saddexaad haddaa rabto xataa lix ha ka dhigay, nala wadaag.
Horta ustaad, magacayga saddexaan waxaa la lahaa Xasan Cali Shariif.
Maasha Allah. Xamaraa ku dhalatay?
Ani Muqdishoaan ku dhashay.
Ku korta, ku barbaartay?
Degmada Kaaraan. Waxaan kusoo barbaaray degma la yihahdo Shibis.
Shibis, ya salaam.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dugsigayga qur-aanka meeshaan ku bartay.
Maasha Allah.
Iskuulkayga secondary-ga Anas bin Maalik aan lahaa, Yaaqshiidoo ku yaalaa.
Maasha Allah.
Jaamacaddeeda bachelorka UNESA aan lahaa, jaamacad Soomaaliya aan lahaa, caan waaye. Computer science aan ka bartay.
Maasha Allah.
Heerka labaad jaamacadna waxa waaye waa la xarbiyey, marka waa iska soo raftay.
Dal kale uma bixin markaas?
Waa ka baxay dalka.
Okay, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay Xasan Sooya. Walaalaha ku xiran halkaana, walaalka YouTube-kiisa in badanoo ka midana waa taqaaniin oo Xasan, leanna meeshaan xataa haddii wax xun iyo wax wanaagsan la soo geliyo, kuwan YouTube-ka yaqaana, kuwana waa yaqaan.
Way yaqaaniin, way yaqaaniin, si fiican bay yaqaaniin.
Leanna meesha waa hal maqaaxi.
Aad weyn.
Waa hal dukaan ama waa hal, waxaan dhihi karnaa Connection ay,
Aad weyn ayaga dadka dadka meel walba ku xiran yihiin. Qof walba wuxuu soo gudbiyna way la socdaan.
Maasha Allah, aad baa ugu mahadsan tahay. Su-aalo dhowr aan weydiin doonaa maadaama waqti fiican aan la qaatay, aan jeclaystay inaan la sameeyo. Aad baan horta aniga dhalinyarada u jeclahay.
Tafadhal, diyaar. Maasha Allah.
Gaar ahaan markay youtuber yihiin, markay yani adu safar baabataa halkan kusoo dhawow, inkastoo isla markii hadda aad noqonaysid.
Maasha Allah.
Markii ugu dambeysana aan ishaleelnay.
Insha Allah.
Waana ku mahadsan tahay qalbi wanaagaada, soo dhaweyntaada. Xaqiiqatan marka la fiiriyo dadka youtuberada ama dadka macnaha la dhaho waa role ama dad caana, waxaan dhahaa waa dadka iskugu neceb dadka. Ma aqaan wax isku dirayna. Haddaa iyaga weydiisan maxaa kan kugu diray, ma garanayo kuleeyahay.
Way leeyihin dhaqankaas, way leeyihin.
Intooda badan, inta Ilaahay naxariisto mooye. Laakiin Xasan Sooya iyo dhalinyaro kore aan la kulmay yani waa ka duwan yihiin, maasha Allah.
Ustaadi, Taas fikir ma ka dhiiban karaa?
Aad iyo aad, tafadhal.
Anigu saas leeyahay. Qofka inuu qof naco ku shaqa ah waxaa inta badan keento kalsoonida yar oo nafsiyan.
Nafsiyan.
Maanta haddaan isku kalsoonahay oo ani aan aaminsanahay Xasan inaan ahaan doono ka fiicanna aan sii naqa doono, aniguna aan wax walba samayn kara, adiga horumarkaaga kama xumaanayo mana ku nacayo. Laakiin marka aniga aan isdhahayo Badbaado uu kaa fiicnaana, Badbaado yuusan kaa horumarin, Badbaadiyuusa kaa haddaan ku fikiro Kugu fikiro, naceebaa dhalanaya.
Cuqdada kugu beermay. Naceebaa dhalanaya.
Taasna waxay ka bilaabataa isleeyahay aas-aasiyan qofka asaa isku kalsooneen, laakiin qofka markuu kalsooni nafsiyan dareemayo, qof kale aa kaa wanaagsanaanayo ma aaminsana. Saas darteed qof ma nacaba.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka ani waxaa waaye Ya ani marka kalsooni nafsiyan aan qabaa, qof walaalkay ah maba nacaba.
Xaqiiqa. Masha Allah, wejigaaday ka qoran tahay.
Ha, ma nacaba marka.
Halkaas anagoo ka ambaqaadaya, dadka qaar markay isku niyad dhisayaan, qaarkood oo isku niyad dhisaan, kalsooni leeyihiin dadka hortooda. Waxaa jirta erey caan baxay oo la yidhaahdo, markaad horumar gaartid hadal hayntaadu waa badnaanaysa.
Ha, hadalhayntu waa sharaf.
Hadal haynta waa sharafa. Dadaa qaarka waxyaalaha iskugu niyad dhisaa iyagoo waxba la joogin. Marka ka waran ereygaas, erey bixintaas oo dad badan iska qorteen, qof waxaad arkaysid ba inay xumaan oo hawshooda tahay wuxuu ku leeyahay hadal hayn.
Hadalhayntu sharaf ha naqato, muxumo, laakiin hadalhayntee waay?
Maxaa lagu Ah, salaam. Waa
Maanta hadda maanta ani marka la dhaho Ustaad Badbaado, marka lee soo sheego iyo qof fanaano heesa, labadooda isku si uguma farax.
Macquul, laakiin inuu ninka fanaanka inuu Ilaahay iga dhoweeyo macquul.
Maya. Ma fahmin Ilaahay ku dhawaanshaha. Horta Horta tani dembiga oo Ilaahay xukunkiisa iyo qof walba Ilaahay siduu ku doortay, taas ustaadi waa xikmad naga weyn Ma geli karno.
Aad iyo aad. oo qarsoon. Waa sir.
Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay faacisha, yani qofka waxbuu sameeyaa ficil lagu yaqaano.
Tii baa la xukmiya daahir.
Okay, markii maanta lagu dhahaa Sheekh Mustafa, markii lagu dhaho waxbaa kugu soo dhacay.
Muuqaal. Asalaam.
Markii lagu yiraahdo Xasan Sooyan, waxbaa kugu soo dhacay. Tusaale ahaan Xasan Sooyan yani waa actor, waxbuu jilaa, dad buu madadaaliyaa, youtuber waay. Sheekh Mustafa markii lagu dhahana, isla markii waxaad filanaya wax kale.
Wax kale Sax waa.
Marka waxaan ka wadaa waxaa ka wadaa yani beenta lama rabo, moogtahay, yani hadalhayntu.
Maxaa lagugu hadalayaa?
Sheekh Mustafana waa la hadalhayaa, hadda fanaankana waa la hadalhayaa.
Fircawn ba wala hadalaya.
Hadda fanaan baad marka waxaa ka wadaa dadka marka ku mamarsiyoonaya erbixintan hadalhayntu waa sharaf.
Maxaa lagugu hadalayaa?
Walaalow, sister ama brother, hadalhayntaada le ha naqato, bal mid markii la hadalhaynaayo sharaf leh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa
Aad u mahadsan tahay. Su-aalaan ku weydiinayaa kala door ah. Macnaha muhiimadaydu ma ahan inaad meeshaa taqaanid iyo in kale, laakiin waan ku weydiinaya. laakiin Qalbigaadaa ku dooran.
Waxbaan dooranaa. Waxbaan ku dooran, okay.
Haddii lagu yidhaahdo kala dooro oo ku kala noolow labada wadan ee la kala yidhaahdo Singapura iyo Salvador, labadaa mid ku noolow.
Horta Salvador waa aqaana, kan kale maxaa?
Singapura.
Singapore, okay. Ah, aniga I think yo, Salvadorna waxaan ku naca xoogaa cunsuriyada laga sheegaa, laakiin Salvador aqaana, Salvador aan dooran.
Laakiin dadkaas ogow, dilkaa laga xiiseeya.
Waa maqlaasaa maqal.
Adduunka ku guruubyada maafiyada.
Waa ogaa, xasna waa ka waraya, wax ka waraya. Waxaan isleeyahay hadda ka hor aabe wuxuu igu dhahay, wax aadan aqoonin ee billions ku qarsan waxaa ka doorataa waxaad taqaano oo $1 ku qarsan. Macnaha wax aadan aqoonin dhan waa lagaga balan.
Markaas.
Waxaa laga yaabaa meeshan kale aan dooranayo, meeshaan dil aan ku naqaana, meesha kale aan dooranayo inay meel kufri iyo lagu sii inay kasii darantaha laga yaabaa. Marka waxaan mogtahay, waxaan diidaa waxaan aqoonin inaan faraa laga
Sax waay, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku su-aalayaa, haddii maanta lagu kala dooriyo xilligii Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noolow ama xilligan noolow, labadaa kee dooran?
Wallaahi ustaadi, inta aa i weydiinin, xaqiiq walaa waa waxaan dareemay wax kalaa dareemay.
Aad iyo aad.
Wax aad horta taas ma helin, annaga ma helin, laakiin xilli rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan la kulmi karnay, xilli ku qiimaha adduunyada ma jiri doonto. Marka xilligaas xilli ka qiimo badan ma jiro.
Waqtigaa waqtiyada ugu fadli badan dunida.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib.
Nabiga iyo qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigayga, kan ku xiga, kan labaad, wixii ka dambeeya waa isdhexyaac.
Marka xilligaas waxaa waa hadda Ilaahayna tanoo noo dooray, laakiin iyadoo laftirkeeda Ilaaha noo dooray, Ilaaha noo
Laanna xilligaa si dad baa xilligaa nebiga noolo arkaya laakiin diiday.
Laakiin xilligaas xilli ka qiimo badnaay oo la dooran kara ma jiro. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaan meel aanan ahayn oo Ilaahay fursad noo siiy inaan kula kulmi doonaa jirtee, Ilaahay hanaga dhigo kuwa la kulmi lahaa.
Aamiin, Ilaahay idinka.
Taa meeshaasaan ku ducaysanaynaa inaan kula kulanno rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam, insha Allah.
Alayhi wasalam. Waxaa la yidhahdaa jacaylka nebiga iyo salligiisa waxay siyaadiyaan jacaylka iyo naxariista. Marka waxaa u malaynaya inaad u eg tahay dadka salliga nebiga badiya.
Xaalad Maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, ha. Waxaa ani horta, ustaad, hal mid aan ku sheegaa. Dadku waxay dhahaan, Soomaalida waxaa iska jirta maahmaahyo moogtahay, haddana xikmad ah. Waxay dhahaan qofku waa inuu caqli celiya la yeeshaa ama cilmi celiyaa. At least markaa tahay qof wax barta, ama maadi baro amaba diiniyan baro. Waxaa is leeyahay xoogaa aada u xisaabtan badan tahay. Marka waxaa Ilaahay horta aniga ugu mahadinaa, waxaa ku jira dadka aad ku naxariista badan, yani like qof dhibaataysan ma arki karo, dadka la xanuunsan ku jira. Marka Ilaahayna qaluubteyda waxaan aniga aan ku faanayaa hadda aan huba inuu Ilaahay ka dhiga qaluubteyda mid cabsida Ilaahay aad ugu badan tahay.
Maasha Allah, Ilaahay insha Allah.
Marka waxaa ani waxaa waaye alxamdulilah.
Annaga dhan baa iska ceebay, nusqaan iska leh.
Bani aadamka khalad uu ka dhacaa, laakiin muhiimad waxaa mar walba inaa shalaygaaga badan yahay. Kulama aa shalaay badan tahay, way dhowdahay inaa Cajaa'ib waa.
Shalaydu waa qayb toobadda ka mid ah.
Marka waxaa ani dadka waxaa ku jira oo dadkaasa ku jira aadka aadka codsada ku jira aniga.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha kale xigta waxaa weeye, haddii lagu yidhaahdo faqiir aan waxba haysan oo caan ah ama qof aan caan ahayn laakiin qani oo xoola haysta, labadaa mid noqon, ka dooran? Faqiir oo caan baa tahay, meel kasta waa lagaa soo dhaweynaya, waxna ma haysatid, shilin iskuma furtid, cirkaa iska haysaa. Dhinaca kale qani baa tahay laakiin cidi kuma taqaan, badanahaada wadataa.
Wallaahi ustaadii, tan xigmad ahaan marka xataa ee la fiiriyo, waxay u laabanee hadda anaga waxaan wax kaga dayanaa, wax walbaan ka raacnaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Isagana wuxuu ahaa mid aan waxba haysanin, aanan dan ka lahayn.
adduunya baan iska mashquul Haddana heli karaa.
Laakiin sumcad iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo dunida ku dul joogo ah. Marka caanimada oo bilaa lacagta ah qurux badan, laakiin markaa tahay caan sharaf leh. Marka ani waxaan dooran lahaa, wallaahi been makuu sheegay, qof magac leh, ummadda dhan jeceshahay, sumcad iyo sharafna leh inaan naqdo intaan naqan lahaa qof lacag leh. Manaan faham.
Sharaftu silin lama dhaafsado.
Yaa inta
Maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Xagga bulshada iyo jinsiga kale ee ayaan u bayranaa.
Aye.
Haweenka midda madow iyo midda cad, tee danaysaa? Tee qalbigaada u dhow is leedahay leelaa tan mustaqbal waa fiican?
Wallaahi ani dooq ahaan
Madow iyo caddaan.
Ani madowga oo badanahay.
Cadda yani buurnaan iyo caddaan caatana.
Ani buur ma jiro, dooqeyga buurnaa ma dooqeyga caato waay.
Gaabnaan iyo dheeran.
Dheer, dheer dheer. Ani naag dheer jeclahay.
Haweeney wax baratay iyo mid jaahilada waxba aqoon.
Of course gabar wax baratay.
Idanna hooyo wanaagsan baa.
Because waa the safety of my children. Waxaa uga fikiraya taas waay.
Masha Allah.
Because ani nafteyda ma ogtahay leema ballan qaadin. Waxaa la rabaa hooyada markay wax barata, ustaadi, waa mas-uulay naqanay, xoogaa aad ay uga caqli badan tahay haweenka kale. Marka waxay taqaanaa mas-uuliyadda ilmaha, ilmahana Ilmahana way buuxinay booska aabada buuxin, waxbay sii bareen.
Walba.
Marka aniga waxa waa aad u taageersan gabdhaha wax barta.
Hooyo wax baratay baa leeyahay, haddaa wax bartid ummad wax baratay baa diyaar.
Waa bulsho wax baratay, ya nacam.
Maasha Allah. Yani jahliga iyo iyada xataa way sanficin hadday wax taqaan, laakiin jahligu waa mushkilad. Xuquuq darrada dadkeena dumarkeena ku dhacayna waxaa ka mid ah inaysan wax baran xataa farsamo.
Ana hadda hooyaday aabbahay, hooyaday aad ugu fiicnayd waxbarashada.
Hooyo wanoosha.
Ah, labadaba nool yihiin.
Maasha Allah.
Aabbahay waxa waaye beeraley waaye.
Maasha Allah.
Nin beeraleya.
Miinatii ugu xalaalsanayd, ugu qiimo.
Ah, nin beeraleya.
Miinad fiican aan
Waqtigii dowladdii burburka ilaa hadda nin beertiis ka dhex fadhiya waa. Xitaa Muqdishadan iyo shoobareed ma soo dhex galo.
Ah, soo bar inta dunida.
Aniga ma aaminsanabo, reer Kismaayo waaye, meel Goobweyn la dhaho.
Adiga reer Kismaayo tahay?
Aabbahay ah.
Ree aabbaha.
Laakiin anaga Muqdisho ku dhalanay, kusoo koray.
Maasha Allah, zaman maasha Allah.
Marka isaga waxa waaye wuxuu aaminsan yahay beerihiisaas iyo meeshiisaas, tuuladiisaas uu aaminsan yahay. Marka waxa waaye, laakiin anaga abtiyaal iyo hooyo iyo hanugu soo dadaaleen.
Maasha Allah, alxamdulillah. Yani waxaan dareemay marka yani hooyo aqoon in ragga inta badan waxay aaminsan yihiin haweeney wax baran, yani wuxuu ku leeyahay hadday wax barato aday ku xukumin oo kugu istaagin.
No.
Marka middaa waxaa baran xoogaa.
Xitaa qoyska xikmad ahaan fikradaha waa lasku darsadaa, xukun maantaas.
Maasha Allah.
Saas xukun waa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Markaad YouTube-kan bilaabaysa adiga fikrad gaar oo tiri hadda YouTube fur saara samee miyaa jirta, mase waxaas tiri Soomaali way samaysay, adna bal samee? Maxaa kaa reebay dadka
Maya, ya waa kaaga jawaab ustaadi. Aniga waxa ahaa qof aflaamta codeeya.
Waa arkay.
Aflaamta codeyn jirna, af Soomaaliya u bedeli jiray.
Hindida Hindiga ma Waxaas?
Hindida. Ha, Hindiga.
Mar oo dadku tijaabinayaan.
Ah, Hindida codeyna.
Oo dhex fadhiya.
Ah, Hindida aflaamta qalaadan.
Aan codeyn jiray. Marka waxaan ani aad u jeclaa filimka inaan turjumana ma jecleen, waxaasna ma jeclaa, lakin ani waxaa jeclaa yaraanteyda inaan noqdo qof story writer ah, sheekooyinka qoro, director noqda, Qisooyinka qora, qisooyinkana qora, director gareeya.
Katib. Na soo saara.
Saasaan jeclaa jiray. Marka waa ogtahay waddanka ma horumarsana.
Ay, aad iyo aad.
Marka markii aan barnaamijkaas bilaabay oo film jilitaankii wixii aan bilaabay iyo aflaam codeyntii iyo kadib social media wax walba lagu bandhigaa.
Waa meesha
Markaas taa sababtay inaan markii dambe YouTube, marka dambe dadka waxay ugu dhaheenba nin dhib badan, kaftan badan aad tahay. Soomaalida tahay.
Funny baa tahay kulli.
Waa ku soco.
Legend baa tahay.
Yeah.
Keep going. Aad iyo aad.
Legend, ah, legend, legend. Eriga horta, erigan legend, guys, eriga legend qiimihiisa hala siiyo.
Ereyka aniga hadda adaaba kugu xasuustay ereyga legend iyo guys hadda tiriyo aad u necbaa, aadaan uga didaa.
Guys yani horta guys Asxaabta camal.
Waa garanaa macnahooda, laakiin ma jecel qaababkay kusoo baxeen iyo sida ay dadkeena ku barteen.
Sax waa wax fiican. Haddad waxaa jira eriga "oh my God" isticmaalo. It's like adduunka u necba.
Laakiin waa sax, taas waa diiniyanba.
Khalad waa.
Ayagu waxay ka wadaan markay gaalada dhahayaan Ilaahay aaminsan yihiin bay yani ugu yeerayaan oo kale.
Maya, Ilaahay aaminsan keliya ma Midaa isweydiin mudan.
Adoo yidhi ya Allah.
Ilaahay inta magac uu leeyahay wuu noo sheegay.
Aad iyo aad.
Mana ku jiro wax God la dhaha. Aduu qof muslimaa tahay, Allahna special name waa qof qaadan karta ma jirto.
Magaciisa.
Ma fahanteen? Marka waxaa qalad ah in aan "oh my Allah" ani hadda markaa dhahayo, wallahi kaasaa dhaha. Ani markaa dhaha waxaan dhahaa "oh my Allah" dhaha.
Ayagu
Already Godka meesha waa ka bixinaa. God waxaa meesha looga bixinaa waxay tahay, even sababta u dhaha kuu sheega xataa waxaa kala golaya. Ani waa iska nin waxaa moogtahay dhib badan aani waxaa kaloo dagaalama mataqaana. Waxaa isleeyahay videogan hadduu qof gaala daawado ama qof Christian daawado, qof warba daawado, oh my wuu yaqaanaaye, Allah ugu dar. Marka already ha fahmo inaa kas adina u bixisa Godka, ma fahanti? Midda kale, God ayaga laba nuuc ay u yaqaaniin qofkaan aqoonin. Ayaga waxay qabaan ay aaminsan yihiin Allah naag ah iyo mid nin ah. Marka waxay dhahaan God iyo goddess ay dhahaan, oo ay kala jeedaan midda naagta iyo midda ninka. Marka annaga saas maan qabnaa.
Ma qabno.
Marka saas darteed way mamnuucay naga tahay ereygan "oh my God". Guys adeegsanina. Marka guys tiyaaba hadda ustaadka diiday, ha adeegsanina asxaabta.
Aad u mahadsantahay.
Guys waxaa ka fiican sooma axbaabi.
Xataa axbaabi ma guys horta waxa waaye dee yani hadda soo
Ya jamaaca camal.
Nawada oo kale yaa
Ustaad, adiga luuqadda Englishkana maal dagaashanta maseerin.
Maya, maya, erayada qaar iyo sida usoo baxeen.
Waa la qabsana maalin wax fiican maa waa la qabsana.
Dadka isticmaala dadka si kala Laakiin waa luqad caalami waay, lama inkari karo.
Okay.
Soomaaliya youtuberada jooga, youtubeleyda ama dadka baraha bulshada isticmaala iyo dadka qurbaha joogo, kaba bilowba dariska qurbaha kala sii gal, kuwa is leedahay waa dad niyad wanaagsan ama waa dad wanaagsan ama waa dad qalbi wanaagsan ama waa dad stress ku yaryahay?
Aad weyn.
Fadlan.
Horta anaga ustaadii soo dhow, aad u mahadsan tahay. Igana ma ahan aniga reer Muqdisho aa tahay, laakiin aniga reer Muqdisho waxaan aad iyo aad gob uga nahay oo ka fiicannahay waxay tahay horta cuqdad way nagu yartahay.
Maasha Allah. Bey'ad bilaa cuqdad.
Ha, ma u badnin cuqdada.
Baadka iska jira.
Khabyaaladuna nagu yartahay.
Maasha Allah.
Hadalkaas markaa dhahay dadaa qosli doon, laakiin anaa caadi u bayaaninaya. Waxaa kaloo nagu yar isnaceebka. Xaqiiqatan ma jirto Nairobi maanta ugu sokayso Soomaali barka bar youtubada Nairobi ay joogaan.
In badan oo kamid ah.
Mana jirto meel youtubere isugu yimaadaan, ma jirto.
Maba lahan.
Sababaha isugu yimaadaan anaa idin sheegaya. Keliya waa in qof reer Muqdisho u imaado, soo dhoweyntiisii iyo waxaas lagu kulmo.
Waa laga yaabaa aad iyo aad.
Laakiin annaga waxaan qabnaa beerta nabadda, beerta Banaadir.
Beertaas aad iyo aad.
Kulligeena meesha waa wada imaanaa. Midda kale, yani waa iscaawinaa.
Maasha Allah.
Qof baa wax qabsanaayo, waa wada gurmanaa. Qof baa wax kusoo baxaayo, waa wada caawinaa. Qofaa dadka intooda soo wuxuu leeyahay barnaamijaan qabaa, waa wada garab galnaa.
Waa arkay dad iskugu imaadaan.
Ma arkino soo ma Okay.
Xataa TikTok-ga.
Marka reer Muqdisho qof tiktoker wuxuu gaaraa 1 million. Tiktokerada youtuberna isugu imaana, waa la wada farxad gelina.
Maasha Allah.
Yani ma fahanta?
Qalbiga.
Reer Muqdisho anaa sheegaya, reer Muqdisho dad ka niyad fiican Ma jirto.
lamida ma Ma jirto.
Qabyaaladda wax kaaga sheega.
Annagoo kugu raaca tig baa saaray.
Ya markaan ku dhahayo ustaadi, qabyaaladna Muqdisho kama jirto, anaa xaqiijiyey.
Qurbaha waay taas, qurbaha waay.
Bismillah, intaan ku bartay ani intaan ku bartay Qabiilkayga xataa waa bareen inta markaa imaado waa i xasuusiyeen.
Camal waayo, cid waaye.
Bis war waxaa la yaabay inta way isku salaamaya xataa.
Ninkaas reer hebel waay, labadaas ma jeeda dukaanka meesha kule reer hebel waay, xaafadaana maya, dabaqaan dhan intaasaa degan.
Reer Qasax waa.
Waxaas waa ceeb.
Aad iyo aad way buuxaan.
Marka waxaa waa ustaadi, reer Muqdisho wax gaaraa ma jiro.
Dadka aad baa ugu mahadsan tahay. Dadka youtuberada ama dadka baraha bulshada laba markay isdirirto, maxaa aamintaa? Ma dagaal xaqiiqiya mise waa dagaal iska nooc kale ah mise
95% been waa.
Been waa dagaal.
Laakiin xaaraam waa waxaas khalad waaye. Horta total dagaalkaaba khalad. You know guys, waxaa jiro, sorry ustaadi, asxaabta, waxaa jirto yani aniga hadda qof bini aadan ah, maalin walba qof isku dhacayna, haddana weligay ma maqashaan dagaalkayga. Laakiin haddaad caqliyan xisaabtantaan, dagaalkan miidiyaha la keenaayo laftirkiina dadkan way is yaqaaneen shalay, dad baa ku dhex jiro, waa la is yaqaanaa. Haddii la xalin karo mar hore la xalin lahay, laakiin waxaan wax loogu talagalay in la xaliya ma aha.
Waa wax loogu talagalay.
Waa wax loogu talagalay in daawasho iyo waxa waa ma fahanta?
Wax Ay, fuluus bay dhahaan Soomaalidu.
Dadkana say u jecelyiin u fiirso. Hadda haddaan soo dhigno ani adiga wax isdheheeno, weligeen si aana loo daawan aana loo daawan.
Ah, zaaid.
Waxaa dadkan dabka loo daarin waa iyaga babinayo, ma fahanta?
Saa u karbaashtaa ee laleeyahay. Caalami baa tahay oo midkaan magac looma bixin karay.
Taasna xaaraam waa, namiim waa, isku dirka ka mid tahay.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay. Su-aalahaasi kooban oo aanu aragnay caqliyadda, maasha Allah, iyo doorashada qiimaha
Thank you, Ustaz.
Aad baan ugu mahadsan tahay. Mar kale soo dhawow oo sii dhawow oo misna soo dhawow.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Ustaad Badbaada, waa mahadsan tahay. Xaqiiq been ma sheegayay. Horta ustaadka qof Ilaahay cilmi siiye.
Alxamdulillah.
Wuxuu haddana ku darsaday, ma ahan qof ustaadka xirxiran ma ahan, anaa idin xaqiijinayo. Yacni dadka waxay yaqaaneen dadka daaciyada ah waxay ka aaminsan yihiin Dhalinyarada anagoo kale tusaale ahaan oo yani like maxaa la iswaaga u labisto, dhalinyarada oo jiilka hadda leesto.
Dad soocan. Yaa lagu wada
Yani waxay isleeyihin macnaha inay ay u aaminsan yihiin, laakiin ani waxaa aaminsanahay qofka sida saxda ah Ilaahay cilmi caqli u siiyey wuuba la saaxiibaa dadkaas. Sababtuun ula saaxiibaya haddaan kuu sheega, qofka markaa la saaxiibto aa awood u leedahay inaa u nasteexayso.
Inaad bedeli karta xataa.
Even ha. Marka ustaadka been ma idiin sheegaya, ustaadka nin sharaf leh, karaamo leh.
Dadka waa dadkaygii.
Oo aniga aanan maanta Ani horta maanta waa farxaddeeda lama soo koobi karo, because dad badan ama malaacina ka wada hadalnaa, dad badan iska qosolnaa, ka kaftanaa, laakiin ustaadku waa kala faa'iidaysanaa.
Waxaan hadlayna waa ayaga. Maasha Allah.
Faa'iidadiisana waxaa waa khayr, ajar Allah ka siiyo. Ustaad, aad u mahadsantahay.
Muuqaalaan wada duubnay xataa channelkiisa.
Channelkeygan wuu jiraa, haa.
Xasan, maasha Allah, channelkiisa, maasha Allah, su'aalo qiimo badan, aad baan ugu faraxsanahay, energy badanna waa hayaa.
Maasha Allah, thank you.
Mararka qaarkood muuqaalada sameynaysa mar baa energy u hayn, waxay ka turjumaysaa inaadan muuqaalkaas iyo
Aad rabin ku qanacsanin, aad
laakiin maasha Allah aniga energy aana helin ayaa muuqaalada maasha Allah ku tahay.
Maasha
Aad baan kaaga mahad celinayaa, aniga asxaabtayda waa ku salaamayna.
Anin waa idiin salaamay, waa mahadsantihiin.
Xasanna channelkiisa waa Soya Films.
Soya Films. Maasha Allah. Soo dhawaada.
Kusoo dhawaada. Waa asxaabta, waa asxaabtii.
Saas isku mid waay.
Dadkaana isku qabiila.
Sax.
Wax kastoo dhaca waa qabiilka rasmiga waa wantaas.
Soomaalinimada naga badan.
Aad iyo aad. Yani Soomaaliyana Ilaahay waan u baryanaa in Ilaahay sidaan si ka fiican
Way noqon doontaa insha Allah. Hadda way soo fiicnaan.
Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Dalkeena minantaan iska degno meel yar oo beer ah, tuulo yar iska degno, iskaga noolaana nabad, caafimaadka iyo biyaha laga ku helno.
Dalkeenna dal dhaama ma jiro.
Ma jiro wallahi, isu jiro. Dadkiisaa uu xumaaday mooyaane.
Dadka xun.
Laakiin dal dahaba waa dahab.
Maasha Allah.
Dahab waa dahab. Dunida meesha ugu dambaysana waa iyada. Meesha dunida dhan saaqadeeda soo aadi doonto, wax soo socda waa meesha. Dadka hadda is sii cunayaan, is sii baabi'inayaan.
Waxna loo diiday
cuntada dhamaysanayaan, kana loo soo noqon. Marka adaa beri dalka dadka xukumi, dunida xukumi doonee, iscafino, gamac gacmaana la isqabsado.
Insha Allah.
Aad baa umahadsantihiin.
Sidaas nabadgelyo.
Ciao. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.